Mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, duqa degmada Laascanood, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, bahweynta nabadda ayaa maanta si wada jira uga hadlay xaaladda abaareed ee haatan ka taagan deegaanada gobolka Sool, iyagoona cod dheer baaq ugu diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga haatan hogaanka dalka haya inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kulankan oo ka dhacay xafiiska xisbiga Kulmiye ee magaalada Laascanood ayaa mas-uuliyiintii hadalka u kala dambeeyey waxay baaq nabadeed si wada jira ugu direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool inay joojiyaan xabadda, waxayna intaasi ku dareen inaan wakhtigan loo baahnayn colaad, arrintana ay kusoo dabaalaan wadaxaajood, iyagoona dhinaca kale xukuumadda Somaliland fariin u diray inay dadkaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado hadday nabadda qaadan waayaan.
Waxaan u soo noqonayaa baaqa abaareed. Madaxweynuhu waa ogyahay, guddiga abaaraha qarankuna way ogyihiin abaarta ka jirta gobolka Sool ama gobollada bari. Cidda aan ogeyn laakiin waa la yaqaan, waa qurba joogta gobolkan u dhalatay. Cidda aan ogeyn in abaara ka jiraan waa la yaqaanaa oo qurba joogta gobolka u dhalatay, laakiin madaxweynuhuna waa ogyahay, guddigiisa abaaraha qarankuna way ogyihiin. Waxaan leenahay ogaada gobolkiina waxa ka jira, xaaladda abaareed ee ka jirta ka war hela. Maxaa la yidhaahdaa, wax badan ka ogaada gobolkiina, wax u qabta.
Ilaahay baa inaga soo jeedinaya marka horeysa abaarta, cid kale wax kama qaban karayso. Waxaan sabaaq u diraya, anugu dowladda u diri maaye, jaaliyadda u dhalatay gobolkan ama degmadan ama soonkan inay ku bedesho wixii ay qoryaha ugu iibin jirtay dadkooda ee isku dilayso, haddeerna qaariibinayaan, inay caawimo ugu bedelaan iyo wax wanaagsan ugu bedelaan baa qoladaa u diraya, baaqaasaan u diraya. Xaaladda colaadda waxaan leeyahay colaadda hala joojiyo, colaadda hala joojiyo, iyadoo abaaran hayso. Waxyaalaha abaaraha keenaya waxaa ka mid ah dilka islaamka iyo dilka dadka tolka isdilayaa keenaya. Taana waxaan leeyahay baaqaasaan u dirayaa.
Waxaanu leenahay hanala soo gaadho, waar hanala soo gaadho, waar hanalaga soo gaadho. War Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Haddaanu bahweynta nahay, annagu waa jilicsannahay, carruurtii waa jilicsan tahay, haweenkii waa jilicsan yahay, dalkii waa jilicsan yahay, reer miyigii waa jilicsan. Caanan ma aragno oo cad ma aragno oo xoolo ma aragno oo raashin ma haysanno oo raashinka la keeno annaku meelu mara ma hayno haddaanu bahweynta nahay.
Airportka Golayeedhi marka laga bilaabo dhagaxan Laascaanood la galo, inta taalla ee daadsan baa inoo ku filan waxaynu ku cibro qaadanno. Waxaanu soo aragnay dad waxay qashaan iyo waxay iibsadaan aan haysan, waxay qorax ka hadhsadaan aan haysan. Midda kale ee jirtaa waxa weeye, waxaa soo kordha ee yimaada ma gaadhaan dadkii yacnaha dhulkii laga soo qaxay iyo dadkii soo kacay ee waxa weye magaalooyin baa la tagaa, magaalooyin baa wax la geeyaa. War aan kacno, dadkan ahaana soo aragnay, waa layna ku yacnaha waxbaa jira. Waxaan u malaynayaa dhibaatada xanuunka iyo dhibaatada ina haysaa in ay tahay yacnaha muxuu ahay inaga naxdin la'aanta jirta.
Dadka reer Sool waxaa leeyahay isku tashada oo dadkiina u taliya oo abaarta uga taliya oo biyodhaanka ha la galo oo cuntada ha la galo oo dawada ha la galo. Markaasaa wixii kale laynagu caawiyaa, ama hayna caawiso xukuumadii ama hayna caawiso hay-adee, markaasay wax qabataa. Xisbi xaakimka aanu ka tirsannahay, mudane Biinse Biixi, waxaan leeyahay mudane xisbiga waa inaad gubaabsaa, waa inaad taageerayaashaada iyo ummadaada iyo dal iyo dibadba waa inaad kacdaa, waa inaad maxay tahay ummaddii aad codka ka doonaysay waxay qabtaa abaar. Xukuumaddaada waa inaad maxay tahay daruurtay aad la howlgashaa, howlgal ballaaran waa inaad samaysaa, waa inaad tukubiishi samaysaa iyo qaabkii aad dadka uga qaybgeli lahayd aad inaad waxu siiso waxu tarto. Fadhiga waa in laga kaco. Waa raga colaadda hala joojiyo, habluhu waxba ma laayaan, waana balanbaliseen, colaadda naga daayey oo colaadda naga joojiyo, caqliga ka shaqaysiiye oo soo celiya aqoontiin iyo wixii aad ahaan jirteen soo celiya almina, wixii aad berigii hore reebi jirteen reeba. Annagu waxaanu tagnay xisbigii, waxaan horta waxaana marti qaaday, waxaanu martiqaad ka helay maxay tahay wasiirka madaxtooyada. Si fiican baa naloo qaabilay, si fiican baa naloo soo bixiyey. Wasiirkaa waa u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ka codsaday hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye inay il gaara ku eegaan gobolka Sool oo inta badan ka hadhay dhinaca horumarka gobolada Somaliland, waxayna sheegeen inay soo saari doonaan xisbiga Kulmiye xilliga doorashada. Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.